Ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saaka isku hor fadhiya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay shalay ku wada dagaalameen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shalay dagaal xooggani ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weli is hor fadhiya, iyadoo saacad kasta uu halkaasi dagaalku ka qarxi karo, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay halkaasi ciidamada dowladdu ka wadeen howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Gelinkii hore ee shalay ayaa dagaal xooggani ku dhex maray deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare labada dhinac ah, xilli shalay ay duqeymo xooggani ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Wararka aynu ka helayno degmada Mahadaay ayaa sheegaya dagaaladii shalay ka dhacay deegaano hoostaga Mahadaay in ay ku nafwaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo agaasimihii hore ee dhinaca amniga ee maamulka degmada Mahadaay, kadib markii gaari ay saarnaayeen uu la kacay qarax miino oo waddada la dhigay xilligii uu howlgalku socday. Hase yeeshee, guddoomiyaha degmada Mahadaay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay jab xooggan gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab ee shalay kula dagaalameen deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Ciidamada dowladda ayaa toddobaadkan dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameynayay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Abaanduulaha guutada afaraad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Bashiir Mukhtaar, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalladani ay yihiin kuwo qorsheysan, islamarkaana ay ciidanku ay horey ugu sii siqayaan furimaha hore ee dagaalka, iyagoo gaarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe oo in muddo ah ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Marar badan ayay ciidanku howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay, gaar ahaan deegaanka Ciidciidka, hase yeeshee uma aysan suuro gelin. Kadib dagaallo xooggan oo shalay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Mahadaay iyo duqeymo xooggan oo xagga cirka ah, ayay ciidanku ugu dambeyn gudaha u galeen deegaanka Ciidciidka ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tan iyo markii uu bilaabmay gulufka colaadeed ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada dowladda ayaa gaaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dhexe, walow degmooyinkii ay qabsadeen qaar ka mid ah ay ciidamadu dib uga soo baxeen. Hase yeeshee, haddana dagaalku waa mid sii socda oo weli ay kusii siqayaan ciidamada dowladda furimaha hore ee gobolladaasi. Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa gaaray furimaha hore ee koonfurta gobolkaasi. Goobahan ay booqdeen wafdiga uu horkacayay Wasiir Fiqi ayaa waxaa qorshayaal dagaal ka wada ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo shacabka hubeysan ee ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda. Furimaha Caad ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxayna mas'uuliyiinta halkaasi gaartay warbixin ka dhageysteen taliyaha ururka Horseed daraawiishta dowladda goboleedka Galmudug. Ugu dambeyn, mas'uuliyiintan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyntii si wada jir ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo shacabka hubeysan ee ka barbar dagaalamaya ciidanka ku booriyey guulaha ay ka gaareen dagaalka ka socda inay sii dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay ka sameynayaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo koonfurta gobolka Mudug waxaad kala socon doontaan HNN.